Gobolka Sool dad 270 qiyaastiisu ay ku dhowdahay oo haldoorkiiya baa lagu laayay, waana oday Soomaaliyeed, waana madaxweynihii federaalka Soomaaliya. Waa inuu guddi baarlamaan iyo xukuumadeed waa inuu diraa oo Laascanood uu ka degaa. Waa inuu dadka shacabka oo dhiiggiisi qulqulayo oo calankii Soomaaliya lulayo oo dugsanayo oo saa heesaha u qaadaya, waa inuu u muujiyaa jacayl iyo inuu madaxweynahoodii yahay. Iyagii baa ku ammaanoole madaxweynaha, iyagii baanu ku sugaynaa. Anagu Isaaq baanu aqoonsanaa, uma aqoonsanin inay dowlad yihiin. Kalshaale waxaa ku dhintay dad 200 iyo dheeraada oo magaca shacab, dadka shacabka oo Dhulbaantay yaa ku dhintay maalintaa caana kushubkaa ninka la yidhaahdo calaamisaarka Cali Khaliifna. Dad aan 50 ka yarayn baan ku dhintay. Dowladda federaalka ah baanu annagu aanu ka tirsanna gobollada iyadaas. Kan markii aanu imaado, Muuse Bixi horta wuxuu yidhi iyo ina Kaahin dad argagixiso ah. Inaysan argagixiso ahayn waxaanu anaa caddaynaya, caalamkana u caddaynaya. Dagaalka maalintii ay yimaadeen garaadadu iyo maalintii dadku ay layskugu yimid talada, iyada oo ay meeshaas xasuuq xun u ka dhacay, qoryaha waaweyn oo lidka diyaaradaha iyo kuwa baabuurta gaadiidka saarana, iyadoo dadkii lala dhacay, iyo ummaddii markaa ninkii garaadkaadu meesha joogay ummaddii soo dhex galay, wuu qaboojiyey, joojiyey buu yidhi dhagaxa. Gogolnaba gogol buu u dhigay isimadii. Guddi 33 buu magacaabay. Guddidii waxaa ka dhalatay isimadii inay meesha iskugu yimaadaan, talo la iskugu yimaado. Nin kastoo isuloo magaalada soo gala wuu abhinayey. Nin kastoo magaalada soo gala markuu khudbadda uu qabto wuxuu lahaa: "Allihiin hadduu alla yahay, niman islaami aad tihiin, deris baynu nahay, walaalaynu nahay, waynu isdhallay, ummadda yadii baa tihiin, ma kala maano, berri baynu isugu imaanaynaa, warardu naga taga oo dalka deegaanka iyaga nooga taga." Nin kasta oo soo gala wuu abhinayey. Qofka islaamka ahuna waxaa wanaagsan inay diintu xakamayso oo ay xukunto yaa wanaagsan. Markii ay fadhiisteen oo rabaa wax iyaga u roon aan lahayd iyo wax kale wax ka soo bixi lahaa ba la garan maayo. Markii ay u fadhiisteen taladii oo amnigii ay u fadhiisteen oo dee eebba idmaayo taladii garaadadii ay u fadhiisteen 33-kii oo bulshadii ay habeenkaa shaaciyeen, hadday shaki iyo wax ka qabaan ma shaaciyeen oo ma yidhaahdeen berri 8da subaxnimo ummadda ha isku soo baxdo? Ee waxay odhan lahaayeen berri 8da subaxnimo ama 6da subaxnimo difaaca la galo bay odhan lahaayeen. Moogta nabadgelyaa lagu hoyday, salaaddii baa lasoo subax baa lasoo tukaday. Markii maanseedkii ay heleen yaa magaalada weerar lagu soo ekeeyey, dagaal baa ka dhacay.
Waa shalay.
Waa shalay. Ummaddaas ku dhimatay meeshaas iyo wixii ku dhaawacmay, Allah kii dhintana Allah u naxariisto. Annagu waxaanu aaminsannahay oo runtii weliba ku aaminsannahay shahiid inay yihiin, dad shahiid inay yihiin. Maantana dagaal baa dhaco, sidoo kale loogu dhintay. Ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka ah oo aad iyo aad maanta aan ugu mahadnaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiirka arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi oo maanta communicationkooda aan arkay, inkastay weli wax ka dhiman yihiin, aad iyo aad aan ugu mahadnaqayo. Ummaddaasu iyaga bay halkaa ku sugaysaa. Waa ummad Soomaaliyeed, calankii Soomaaliyeed bay sitaan, garaadadaa ku hadlay, annagaa ku hadlayna, dad Soomaaliyeed baanu nahay. Dowladda federaalka ah baanu annagu aanu ka tirsanna gobollada iyadaas.
Laakiin federaalku waa nidaam federaal ah oo maanta dalku waa nidaam federaal ah oo qaatay. Marka caasimadda Muqdisho laga reebo, gobol kasta maamul hoos taga, xaggeed hoos tegaysaa?
Annagu maamulka aanu hadda iskuguma aanan imaan iyaga laftigooda. Markii anagu waxaa jirta baarlamaan baa gobollada laga soo wada xulay. Arrinkuna arrin gudheer weeye. Baarlamaankii labada qabiil ka soo jeeday oo beesha Dhulbahante ama Hartiga Waqooyi iyo beesha Isaaq ka soo jeeday yaa golihii baarlamaanka iyo xafiisyadii dowladda Isku haysta oo qolale ay leedahay waa dowlad baanu nahay, qolale manihi, waxaanu nahay ummad Soomaaliyeed oo dowladda calanka Soomaaliyeed baan anagu aanu baan hoos harsanayna aanu.
Way.
Laakiin kelmaddan aada weydiisay, wax walba waxay leeyihiin nidaam iyo dastuur. Federaalku dastuur buu leeyahay. Maamul goboleed inta noqon karta mayna nala magac nala aqoonsan, shuruudahoo dhan inaanu buuxi ay noo buuxaan, nalama aqoonsan. Dadka cabursanayn baanu hayno la haystay, laakiin shuruudihii haddaanu la nimaadno, aanu buuxino, aanu dhahno federaal baanu nahay, dee madaxweynahana waan ugu mahadnaqaynaa maanta hadalkiisii.
Way, waxaan kaa rabaa, waxaad tiri madaxweyne hadalkiisa waxbaa ka dhinnaa.
Ha.
Haye.
Waxaa ka dhinnaa, waana oday Soomaaliyeed, waana madaxweynihii federaalka Soomaaliya.
Haye.
Waa inuu guddi baarlamaan iyo xukuumadeed waa inuu diraa oo Laascanood uu ka degaa. Waa inuu dadka shacabka oo dhiiggiisi qulqulayo oo calankii Soomaaliya lulayo oo dugsanayo oo saa heesaa u qaadaya, waa inuu u muujiyaa jacayl iyo inuu madaxweynahoodii yahay. Iyagii baa ku ammaanole madaxweynaha, iyagii baanu ku sugaynaa. Shacab weynaha Soomaaliyeed oo kale meel kastaba ha joogiyey, aad iyo aad bay mahadsan yihiin. Waxayna ku mahadsan yihiin soomaalinimada iyo damiirkooda. Qof walba oo hadla ama cid kasta oo magaranaysaa dhaqan oo hadasha tustay inay yihiin dadkaasu dad laga gardaran yahay oo magaranaysaa la dulminayo oo lagu khasbayo mabaadi ayay shaqo ku lahayn. Waa mahadsantahay, adeer.
Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maxaad u aragtaa xalka ugu dhow ee Sool ama si guudba arrinta hadda Laascaanood?
Waxaan u arkaa tii garaadada Sool ha laga baxo, beeshaas Isaaq Sool ha iskaga baxdo, ciidankeeda ha kala baxdo, Muuse Bixi ciidankiisa ha kala baxo. Hadduu wada hadal doonayo iyo inaanu wax wada yeelanayo iyo inaanu reer waqooyi isku noqono, markuu deegaankiisii noqdo dad siyaasiyiin oo caaqilu cilmiya iyo cuqaal iyo waxgarad iyo culimo ha soo diro. Wixii dhacayna ha laga wada hadlo, waxa markaa aan laga maarmayna ha laga wada hadlo. Laakiin cag baan kaga hayaa luqunta, waana kaga haynayaa, dee wax dhici karaya, adeer, ma aha.